Fardowsa waa magaalo qadiimiya oo duntay. Waxay ku ooli jirtay halka imika magaalada Sheekh ay ku taallo. Lama garanayo taariikhda rasmiga ah ee magaaladani ay jirtay iyo cidda ku noolaan jirtay cidday ahayd. Waxaase wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee Somaliland ayay sheegeen in loo malaynayo in qarnigii 13aad halkaasi ay ka dhisnayd boqortooyo ay ka mid ahayd magaaladani. Waxaan tegay magaalada Sheekh si aan u soo arko magaaladaasi markii la ii sheegay. Waddada dhex marta magaalada Sheekh dhankeeda waqooyi galbeed ayaa waxaa ku yaalla boodh ay ku qoran tahay Fardowsa. Waa boodh ka tilmaamaya magaalada qadiimiga ah. Inta aanan dul tegin magaalada duntay ayaa waxa aan u kacay dhanka bartamaha suuqa ee magaalada Sheekh si aan u raadsado odayaasha deegaanka ee iga warrami karaa taariikhda Fardowsa. Maan helin cid xog rasmiya iga siisa oo wax ka og. Waxaanan la kulmay qaar ka mid a odayaasha deegaanka ugu waaweyn.
Mee ma garanayno. Cid soo gaadhayna dee ma jirto.
Ma soo gaadhis kule lama soo gaadhaye.
Aa, cid soo gaadhayna maanaan
laakiin historygeyga cid hay wixii maqaala ah.
Odayaashii hore hayee. Odayaashii horena dee ma joogaan imika oo waa maqan yihiin. Ya. Waa wax laga arkaya.
Ha, yacni lagu garan kara inay meeshu ahaan jirtay meel magaalo ah oo kale iyo wax noocaas.
Marka imika adiguba tagto waad arkaysaa dee.
Xabaalo ma dee ma soo arkay markaan soo maro.
Ay xabaalaha maaha. War meelaha bahalo tuulan yihin oo guryo tuulan yihin miyaad arag?
Waa magaalo duntay. Haye.
Magaalo duntay meel miyaad arag? Waxaad arkaysaa meelo dee taalooyina.
Waay.
Yaa.
Meel meel baa afka la jaray.
Waay.
Oo meesha underground baa jiray.
Waay.
Waxa meesha ugu muhiimsan waa meel meesha inta leerkii dhagaxa la jaro, marka ciidii la gaaray. Aad moodo laga mara baro jir mindhiga la qodo. Ayaa ciid laga soo saari jiro, saqafoo soo baxay moogtahay.
Waay.
Waxaan fili markaa taasa midoo magaalada sare dee dhismaha budumay.
Haye.
Oo kaasi wuu ka dambeeya markaa kaa.
Waay.
Labada taariikhood meesha ku jira.
Waay.
Ee ka muhiimku waa kaa afka la jaray beriga hore dhagaxo.
Haye.
Waxaan ku arkay qoryo galoolahoo markay dhagaxii dhisa dhacdhacay dhuuxmadoobo sidaa ugu sarban qaarkood, qaarkoodna markaan eegay sabad baa dhagaxa ka hoosaysa taalada markay dhagaxii taagga ka dhacdhacay. Meel sabadahoo taagan weeyo haddana khali ah dee waa sida.
Cali Yunis Yaasir oo ah nin deegaanka ku noolaa ilaa iyo yaraantiisii ayaan ka codsaday inuu ii raaco goobta dhismayaasha qadiimiga ahi ay ku yaalaan si uu ii tuso waxyaabaha meeshaasi lagu aqoonsan karo inay tahay magaalo hore u jirtay. Inkasta oo aanu isagu arag, waxa uu Cali ii sheegay inuu maqlay in meesha laga helay alaabo dhoobo ka samaysan oo loo malaynayo inay isticmaali jireen dadkii halkan ku noolaan jiray.
War waddankan waxa ku dhammaan.
Ya.
Waddan cajiib ah waddankan inuu waydaa kama hadleen.
Ya, waa wada dhagax.
Wadan dhagax.
Marka waxa weeyaan malaha waa meel duntaynayo.
Duntay ayay noqonaysaa dee, haa.
Ya.
Haa.
Waa dhismayaal dumay.
Waa guryo dumay soo.
Meelihii odaygu lahaa waa la gooyey oo meelaha ka mid ah.
Meelahaas ka mid ahaa warkaa.
Nima markaa talo maxaa dalooliyey?
Waxaa wala kuwaas.
Ya.
Dhulka caynkaas
Dee meeshan waa dhisme.
Waa dhismay soo diga arka.
Ya.
Waa dhismay dee, waxa lagu maleeyay guryo. Guryahanu inay dhaadhac yihiin ba suurtagalanayo.
Ya.
Guryahan dad baa dhisay. Waa la dhisay.
Way aasmeen markaa.
Marka hore hooseeyeenba.
Ayay hooseeyeen.
Haa, dee calaray ile dhulka waa kane.
Haa.
Iminka halkaas waa soo maaha ma sinna.
Haa.
Halkan waa meel la qodo la soo kiciyey.
Dee wadiga arkayaba dhagaxan inuu dhisan yahayba.
In la soo dhisay. Dad bilaaadana baa dhisay.
Ya. Haye.
Guryey haayeen ama istoodhay haayeen matalan.
Haye.
Had soo maad garan. Markaa yacni ile caqli baa loo baahan yahay. Marka dhagaxii sidaa loo dhisay dee stoor buu noqon karaa kani. Guri ma noqon karo dee. Hadaanu dee niyo saa u aasnayn.
Haddii aanay markii hore meesha wadi hooseyninba.
Hooseynin, haa.
Ya.
Oo halkii laga gelayay ahayn. Ya.
Amaanay underground ahaynba dhul hoosoo oo guryuhu hoos u hooseeyeen.
Dhul hoose Haa, eeg dhulka la gooyo sheegaya waa dhulkaas. Waxaa dhici karta midda kale waxaa dhici karta dhagaxii waaweynaa in magaalada loo gurtay.
Kaasina waa qayb hoose.
Ayaa laga yaabaa.
Ayaa laga yaabaa oo burburka isku soo hadheen. Saasay noqon kartaa. Ila ka yaryar dhismi maayeen. Ciyaalnimadkii waan warwareegi jirno.
Soo maaha?
Igna wuu ka baxay dee. Waa kuwan.
Oyo, oo halkanna waa meel ya.
Kuwa dee, haa.
Waa dhisme, waa dhismo dhane.
Waa dhismo dhan dee, haa.
Ya.
Waa dhulkan ku lahaa uu ugu fiican yahay Cali Ari noo sheegayay. Ciyaalnimadkii meesha ku alaameytay jirnay markaan wax dhigin jirnay.
Marka waa guryo dhanoo hoos u go'ay. Ya.
Kale si fiican waay. Dhulkan kamaradu weliba u baahan yahay.
Ya.
Dhagaxaas la yidhaag.
Ya.
Maxaa se lagu sameeyey aduma markaan dhagaxan? Sibir baan raadinaya haddaba.
Ya.
Dhagaxan sibir maaha.
Haya.
Isagaa laysa saaray inta dhulka la qoday.
Isagaa la saaray, dhoobaa lagu sameeyey malaha miya?
Dhooba baa lagu sameeyey, aag dhagax ma soo dhacayo.
Intaasoo sannadood buu dhici waayey moogta.
Marka hore waa la qoday. Mise loo dhisay.
Ya.
Sidaynu imika dhagaxa u samaynay guriga dhagaxa loo sameeyo weeyaan.
Oo weeya.
Dadku dad bilaadana bay ahaayeen.
Ha wallahi.
Ilaa muslim dee, muslim bay ahaayeen. Maxaad u odhanaysaa niyow?
Ya.
Eeg maxal bishilkii balaag. Maaris.
Aha.
War waad wareereysaa niyow haddaad warwareegto. Xiggaa qabsaday. Xiggaa qabsaday. Tiinka nuu qabsaday. Kaana balaag kaana aan ku dilo dhacnay marka.
Cali waxa uu dhashay sannadii 1961-dii, waxaana uu xasuusan yahay yaraantiisii isaga iyo carruur kale oo ku ciyaari jiray meeshan oo muuqeedu sidan uu ka duwan yahay.
Dabeetana markii ciyaalka aanu ahayn baan ku alaamaystay jirnay halkan, ma garanaysaa? Dhulkani macal waxay xagga hoose ku lahaayeen. Dhirtan iyo ciidan iyo waxani markaa may jirin, dabeel xagaad iyo dadka maraya iyo waxaa iyo daadkaa ku rogay dee. Marka waxay ahaa si fiican bay u qornaayeen oo maqsinay ahaayeenba. Kuwana imika joognaa. Maqsino caadiya bay ahaayeen oo samaysan. Gidaarku saasuu nooga sarreeyay inuu eegi jiray.
Soo maaha?
Haa, saasuu nooga sarreeyay. Dabeetana anagu daa ciyaal baanu hayno, wax un baanu markii dambe aanu maqalnay quruuma meesha lagu rogo caynkaas oo ku madheeno. Markaa taariikhdu ma lama hayo taariikh. Wuxuu lahaa jaro jaro lagu digo. Ya.
Qolkan laftigiisu.
Markuu lagu dhaadhacayo lagu jaro jaro Lagu soo daadegayo.
Tu lagu soo daadegayo. Wixii ma muuqdaan marka?
Ma muuqdaan. Waxaa laga yaabaa in qaar inay albaaba hooseeyaan macal.
Oo Wasaaradda dalxiiska iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa meesha ay ku taallo magaaladani ku dhejiyey boodh uu magaca magaaladu uu ku qoran yahay, waxaana ay wasaaraddu samaysay xog ururin la xidhiidha taariikhda magaaladani leedahay.
Dhulka ciidamay baadhanay.
Ibraahim Maxamed Diiriye oo ah agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska oo aan xafiiskiisa ugu tegey ayaa iga warramay in magaaladan Fardowsa iyo magaalooyin kale oo badan oo iyaguna dhammaantood wada aasmay ay ka mid ahaayeen boqortooye muslim ahayd oo jiri jirtay qarnigii 13aad.
Boqortooyadaasi Caadil Sultanate oo islaam ahayd waxay sab saxaaraha Afrika wixii ka hooseeya doonaysay in Christianitiga, dalalka Kristanka ah, in meesha laga saaro. Waxaad ka garan kartaa hogaamiyaasha xilligaa dagaalamayey ee Soomaalida waxaa ka mid ahaa Axmed Gurey, Axmed Garanna waa la yidhahdaa, Axmed Ibraahim Axmed Gurey baa ka mid ahaa oo Etoobiya weeraray, muddo badanna weeraray. Wuxuu ka tirsanaa oo kasoo jeeday Caadil Sultanate buu kasoo jeeday qarnigii 13aad ilaa 14aad. Waxa weeyaan magaalooyinka markaa iminka aynu hayno ee Fardowsiya ka mid yihiin waa magaalooyinkii ay deganaayeen oo fara badan haa ayaa jira. Sacaadadiinta baa ka mid ah meesha la yidhahdo ama xeebta jasiiradda Sacaadadiin baa ka mid ah. Xaruntooduna waxay ahayd boqortooyadan Seylac bay ahayd. Marka guryahan ama magaalooyinkan degay Firdowsa ka mid tahay waxay kuu muujinaysaa inay islaam lahaayeen. Agabka laga soo qaaday ee wasaaradda yaalla, agab baa jira, agabkaa la garanaya maxaa la isticmaali jiray, midiyaha, weelasha, waxaasoo dhami waxay kuu muujinayaan inay ahayd xilli islaama lagu jiray ayaa kuu muujinaysaa. Haddii kale waxaa loogu tegi lahaa macatabyadii iyo waxyaaba noocaas. Waana jiraa meelo kale oo lamida dalkeenna oo loogu tegayo asaarta Kristaantiga loogu tegayo sida Aw Barkhad loo kale, laakiin kuwan waxay ahaayeen kuwa islaamig bay ahaayeen oo waxaa ka mid a Fardowsaa ka mid a, Maduunaa ka mid a, Cadcadaa ka mid a, Cabasaa ka mid a, Ex Camuud baa ka mid a, ya Ceeg baa ka mid a, ya waxaasoo dhami waa magaalooyin waxaas iyaga ciidankooda iyaga markay duulimaadka ku jireen ila waxaa loo duulayey galbeed baa lagu duulayay iyo Etoobiya oo galbeed inaga xigta. Marka iyagu xeebtay ka soo degayeen, ma fahamtay?
Yaa loo malaynaya inay dadku ahaayeen asal ahaan?
Carab iyo isku jira weeye, carab bay u badnaayeen, waa carabde iyo dad Afrikaan oo islaama ayaa Axmed Guredin Soomaaliyeed buu ahaa naftiisu. Marka Ciidamadaasaa meesha ay u ahayd dadyoogoodii iyo degaanadoodii bay ahayd meelahani Fardoosoo kale iyo.
Agaasime, magaca markaan wasaaraddii tegey board baan ugu tegey ku yaala oo Fardows ay ku qoran tahay. Ma wasaaradda ku qortay?
Ha, annagaa ku qorray.
Marka magacan ma wasaaraddaa bixisay mise waxaa la helay in magacaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray, berigaasaa la odhan jiray Maduuna, berigaasaa la odhan jiray Cabasa, berigaasaa la odhan jiray. Waa magacyo naga horreeyey, inagu way naga horreeyeen magacyada. Marka waa inagu nimi marka sidii.
Markii aan dul tegey meesha ay ku taallo magaaladan qadiimiga ah ee Fardowsa in ay si aasmayso kasoko, waxaan ku arkay in meelo badan oo ka mid ah ay dad calaamadsadeen oo la kala qaybsaday. Haddaba in goobaha qadiimiga ah ee dalku uu leeyahay dadku ay jagooyin ay ka dhigtaan, maxay dowladdu ugu tala gashay ama wax ugu qaban weyday? Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda dalxiiska iyo ciyaaraha ayaan weydiiyey su-aashaas.
Waa runta adeer, waa runta. Annagu xitaa waxaanu ku bixinay kharash, waxaanu ku wareejinay kaabado. Ilaahay dadkeeniina wuxuu ka soo taagay in dhulkii la jeclaysto. Iminka khatar bay ku jirtaa deegaanka, dadka deegaanku ma ammaan gelinayaan meel walba noocaasaba. Maaha Sheekho keliya, waa meel walba. Marka istaraatiijiyada dowladda ayaa weli meesha ka maqan. Waana run, Sheekh iyo Farduusa isma geli karaan. Mid baa baaba'aysa, ta baaba'aysa waa Farduusa, waayo deegaanka waa ka badan. Annaga waxaan isku daynay inaan markaan boorka ku nabaynay inaanu kaabada ku xidhno. Kaabadii markaanu ka nimi waa laga fujiyey.